Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la sheegay in cudurka coronavirus laga helay, sida uu baahiyey xafiiskiisu. 42 jirkan ayaa la sheegay inuu maray baadhitaan kadib markii lagu arkay astaamo lamid a kuwa cudurka COVID-19, wuxuuna hadda kadib geli doonaa 7 maalmood oo karantiila si aan u qaadsiinin dadka kale. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Faransiiska ayaa lagu sheegay in Emmanuel Macron uu weli isagoo xukunka sii hayn doono, howlihiisa shaqana sii qabanayo. Waxaa xusid mudan in dalka Faransiisku dhowaan soo rogay bandow habeenkiiya si loo xakameeyo cudurkani. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurku, balse xafiisku waxa uu sheegay in la baadhayo dhammaan dadkii ka ag dhowaa madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska oo 55 jir ah ayaa isagana la sheegay inuu ku jiro karantiiliskiiya kadib markii uu la kulmay qof qaba xanuunka COVID-19. Warkani kasoo baxay madaxtooyada dalka Faransiiska laguma sheegin in xaaska madaxweynaha Faransiiska oo 67 jir ahi iyadana laga helay cudurkani. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.